Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ka wada soconnaa telefishinka Bulsho. Sidaad la socoteenba, isfaham ayaa jira ay soo saartay dowladda Jabuuti, taas oo ay isku garteen Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana qodobadaasi ka mid ah in dhaqanka, ciyaaryahanada iyo dadka caadiga rayidka ay si caadi ah ay isdhexgal u samayn karaan Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay dhinacba dhinaca kale u socon karayaan. Khadka telefoonka ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ku jira Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee ugu caansan dhulka Soomaalida. Boqor Cismaan, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Luqman.
Boqor, sidaad la socoto, war kuma seegana qodobkaas dhigaya in ay bahda dhaqanka dad ay ku jiraan ay isu socdaali karaan labada dhinac ayaa ka mid ahaa heshiiskii maanta ee ay xalay shaacisay madaxtooyada Somaliland ee Jabuuti hore loogu gaadhay guddiyada wadahadaladu. Boqor, oo arrintaa ugu horeyn sidaad u aragtaa?
Horta waxaan u arkaaba sharciyan dabarkii hore ee dowladdii hore ee Daahir Riyaale ku xidhay labada gole ay ka soo saareen go'aanka. Waxaan u arkaa sharciyan in dowladdii Siilaanyo ay baarlamanka labada gole geysay oo la laalay. Marka markayga horeba anigu ma aan arkayn wax qodoba ama sharciya oo diidaya in laysu socdo. Waa laysu socon jiray, madaxdeenna iyo haddii aan laba leeyahay majaheennuba way tegi jireen, iyagana waynoo ka iman jireen. Qodobkaasi markiisa horeba qodob haddii aan laba leeyahay innaga wax dhiba inoo keenaya anigu ma arkayn. Imikadan lafteeda anigu waxaan qabaa xukuumaddu inay heshiiskaa qaadato. Anu sax baan u arkaa inay gasho, sax baan u arkaa, waayo dee Jabuuti waa dowladd aynu walaalnahay, waa laysu socdaa. Itoobiya iyo kililka shanaad oo kale oo Soomaali ah waa laysu socdaa, Kenya laysu socdaa, NFD, Muqdisho, Garowe iyo Boosaasaynu isu furannahay. Ma garan karayo awalba anigu waxa sida gaarkaa loo bartilmaamsanayey. Qodobka kale waxaan u arkaa dee wixii iyagu arrimo siyaasadeed oo aan loo baahnayn wada. Waxaan qabaa haddeer lafteeda dee xukuumaddu cid u diidi karaysa wixii khalkhal dalka gudihiisa ka wada, laakiin anigu isu socodka iyo go'aankaa la wada gaadhay ee isu furanka waxaan u arkaa waa sax. Qodobo culculus oo iskaga keen xidhnaa baa jira oo ka waaweyn oo iskaga keen culus oo in laga xal laga gaadho ay tahay, in laga wada fadhiista ay tahay. Run ahaantii anigu waan ku hambalyeynayaa xukuumadda, waan ku hambalyeynayaa, waxaana u arkaa inaanay waxba ina yeelaynin arrinkaas.
Boqor Cismaan, dadka qaar waxay leeyihiin madax dhaqameedka laftigooda hadday tegayaan, sida ku xusan siyaasiyiinta iyo siyaasadda waa la diiday. Marka waxaa la leeyahay, boqor, madax dhaqameedka tegaya maaha kuwa ka qayb qaadan kara arrimaha siyaasadeed ee ka socda Soomaaliya ama arrimaha siyaasadeed ee ka socda dhanka Somaliland. Taas adiga soo kuma muuqato?
Horta arrimaha Somaliland iyo arrimaha koonfureedba madax dhaqameedku way ka qayb qaataan, mid waliba halkuu joogo. Marka annaga hadda madax dhaqameedkayga reer Somaliland hadda wax aanu Xamar u aadno ama u soconno ama aan u ordano ma muuqato. Wadahadaladiina xukuumadda ku jirta, ciddii mandate-ka loo siiyey ee shaqaynaysay baa ku jirta. Annagu haddeerto waxaanu hore naga xanibnaay oo aanan tegi karayno, madax dhaqameedku wuu tegi jiray, ganacsatadu way tegi jirtay, cid waliba way tegi jirtay, oo intii dabarka la qaaday rag badan oo madax dhaqameed oo tegey baa jira. Marka annagu waxaanu maanta xiise u qabno inaanu shacabka haddii aan laba leeyahay ama xukuumadda dhinac orodno ma jirto. Wadahadalladiina si fiican bay u socdaan. Waxaana weeye runtii in wax walba carqalad laga soo saaro ama mushkilad laga soo saaro ama wax culus laga qaato ma aha. Anugu wax ka qabaa go'aamo ka waaweyn kuwaas bayna sugaya. Isdhexgalka awalba ummaddu way isku dhex jirtay. Waxa magaalada camire ee u badani waa reer koonfureed, wax dhiba inooma geystaan. Inana haddaynu tagno oo kasoo muraadsano wax dhiba inooma geystaan. Afar inan oo kasoo heesay oo tegey waxay way ka soo noqdaan, wax dhibaataa ma jiraan. Marka anigu waxaan qabaa wixii khalad iyo arrimo khaldan wada waa la qabanaya, laakiinse arrinka anigu xukuumaddu inay qodobkaa qaadato oo ku dhiirato waxa weeya waan ku ammaanaya runtii. Maaha qofka haddii alaba siyaasad baad u kala fogtihiin maaha, laakiin markay xukuumaddu waddo saxa qaadana waynu taageeri, markay wax khaldan qaadatana waynu ka joog baynu odhanay.
Boqor Cismaan, telefishinka Bulsha waa kaaga mahadnaqaya waraysigan siinayso. Ugu dambeynta waxaan ku weydiin lahaa, markii wadahadaladani ay bilaamayeen waxaad ahayd madax dhaqameedkii ugu horreeyey ee soo jeediya ee weliba lagu eedeynaya in lacag ay Soomaaliya ka soo qaadeen Mararka qaar madaxda ugu sarreysa qaranka arrintaasi maldahan adiga lagugu eedeynayay, madax dhaqameedkiina in Soomaaliya laydinka gacan haadiyey, dabadeedna aad sidaa wadahadalladaas ku bilow aad ku gubaabinayseen xukuumadda inay ku bilowdo. Wadahadaladii way bilaabmeen, xukuumaddii baa ku jirta. Bal dadkaa maanta maxaa odhan lahayd?
Horta dadka waxyaalaha ku hadlaya lacag baa la qaatay, waddadan weligood arag meel lacag lagu qaatay, waddadaan aqoon sida lacagaha loo qaato. Madaxweynaha iyo xukuumaddeennaa tegay, iyaga kharash ka soo baxay. Kulamadii internationalka ee caalamigu fadhiyeen ee dowladda hogaaminayeen, iyaga kharash ka soo baxay. Laakiinse waxa weeye haddii meel la tago ama wax laga hadlo ama mabda laga wada hadlo, ma aha lacag baa taalla iyo cid baa lacag ku bixinaysa. Koonfurna dhaqaale la yaallo oo maanta innaga haddii aan laba leeyahay ka dhisan, innagaa dhaqaalahaynu ka nidaamsan yahay, dhaqaale loogu ordo haddii aan laba leeyahay jiraan ma arkano. Laakiin waxa weeyaan dadka waxa kaga dhegan wax la yidhahdo budget iyo mashaariic iyo lacag baa maskaxdooda ku seef garaysan. Marka annagu lacagna naguma socon, lacagna uma jeedin, lacagna ugama jeedno. Baahi aanu u qabnaana ma jirto, hore aan uga hadlay, baahi aanu u qabnaana ma jirto. Xukuumaddana waxaanu leenahay annagu wax alla wixii arrimaheena hore u dhigaya ee dhaqaajinaya ee soconaya ee meel wanaagsan ee gaarsiinaya ee haddii aan laba waxaan qabaa at least hadda waxa weeyaan lacagtan hawada ee ina ka maqnayd ee maanta laga wada hadlaya waa dhaqaale aynu lahayn oo Somaliland lahayn oo hawadeena la marayayo aan gacanta inoo ku jirin siyaasiyan iyo ficliyan iyo tale ahaan. Cidda le marka ha kala hadlin oo dhaqaalaheeda koonfuri ha qaado, waa cid khaldan baan u arkaa anugu. Cidda le haddii leeyahay khayraadkeennii maanta bay dowladdu ka garnaqsatay. Dowladdii Siilaanyo waan ku hambalyeynayaa. Maanta waddada qura ee lagaga gar helay ee dowladdeenu tidhi intaasoo qodob bay jebiyeen ee ay kaga gar heshay waxay ahayd heshiisyadii Siilaanyo soo galay. Maantana inay waxeedii soo dhacsato oo qalin ku dhacsato oo wadahadal ku dhacsato oo fadhi ku dhacsato oo khayraadkeeni iyo dhaqaalaynu u baahannahay albaabadaanu xidhayna waanu baktiyayna maaha. Waxa weeyaan xaq baynu u leenahay. Marka arrimahaas oo dhani waxa weeye waxay waxtar u tahay nolosheenna, developmentkeenna, horumarkeenna ayay u tahay. Qof haddii aan laba leeyahay qof iska necab oo haddii aan laba leeyahay qof iska dhaleecaynayo iyo hadduu wanaag u kacayo hadduu xumaan u kacaba, anigu dowladda waa la ogyahay, cid waliba ogtahay, iskuma wanaagsanin, madaxweynaha iskuma wanaagsanin, ima diran, iskuma xidhnin, laakiin waxaan leeyahay anigu arrinkaa waan ku hambalyeynaya.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmud oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu caansan geyga Soomaalida oo telefishinka Bulsho mobilka ugu warramay isagoo ku sugan dalka Sutaga Imaaraadka. Waad mahadsan tahay, Boqor Cismaan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.